Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayl gulutaduna sharafta leh, ha ka dhawaad warkii raawneeda telefishinka Warteel Karlaadi. Waa haraabnimo jamaacada taariikhdin ay keedanta 27 bile 9 2024. Landoorka warkaananka doorka sinka gulu dantoonsinkaynmi waa kumid ah golayaasha culamada Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho kugu dhawaaqay mashruuca midnimada culamada Soomaaliyeed. Cusmaan Coskeen in faahfaahaya qodobkaas.
Golayaasha culimada Soomaaliyeed oo ku hadleen mashruuca culimada Soomaaliyeed la fado in la kaheliisiiyey waan la kamiday dhammaan hay'ado culimada Soomaaliyeed, waan la fado in golo guud culimo Soomaaliyeed la dhisa saliin xadid khilaafaadka iyo kala aragti dunaantan dhexayta culimada Soomaaliyeed. Golo culimada Soomaaliyeed iyo geedka kulanka walada beledka Muqdisho waana ka falanqeeyay sidii culimada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba liingmaday lahaayey si dalkii dadka Soomaaliyeed oo nagada lahaayeen hano ciidan madaysan. Koreyntii goobtamayba ku hadlay Sheekh Ali Wajiis oo uuse tilmaamay inay culimada Soomaaliyeed ku go'onta sidii liingmaday lahaayey waanayo wadaan mashruuc weyn oo la kamadayo culimada Soomaaliyeed.
La dukanaayo, waa la isjeclaa, waa la isla jihaadayay, diinta la wada baranayay, maxaba dhamaystiranaa ka dhexaysay. Qaybta labaadna waa taas. Marka qaybtaas diinta waa ogoshahayo, waaba naxariista raxmadda ummaddaaba ku jirtaba ijtihaadaadku inay kala duwanaadaan. Waxaa ku jira maaragtay in ummaddii loo waasic noqdo oo diintu ay waasicnimadeeda ka turjumaysaa, taas culays ma leh. Dhinaca kaleeto culimmaduna iskuma ciriiri jirin weligood. Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed Ibnu Xambal oo ahay sheikh iyo ardaygiisa, oo Imaam Shaafici baa shiikhi ah, Imaam Axmedna wuxuu ahay ardaygiisa, ayaa tusaale loo soo qaataa. Waxay kala joogeen Baqdaad iyo Qaahira ama Masar iyo Ciraaq. Marka markay isa soo ziyaartaan oo Imaam Shaafici uu soo ziyaarto Imaam Axmed oo Ciraaq uu tago, waxaa la yidhi markuu salaada la hormariyo, ardaygiisa oo hormariyo, salaada fajirka ma qunuudi jirin Imaam Shaafici, maca annahu uu qabo isagu in la qunuudo oo masaladaas agtiisa ay ka go-anta geed ka go-an ay tahay, oo qunuudka sunnada uu qabo in an yakuuna fi rakca alakhiira min salaati alfajri, aakhirkeeda in lagu qunuudo ragcadaas bacda alictidaal. Marka halka uu Imaam Axmedna marka uu tago Qaahira oo shiiqiisa soo ziyaarto, shiiqu uu hormariyo salaad dushinaayo, uu salaada uu qunuudi jiro isaguna, maxaa yeelay madhabka markaas meesha la joogo ayuu ilaalinayo. Saasay isu jeclaayeen iyagoo masaa-isha fahamkeeda ku kala duwan, isma nacbayn isma.
Goobtamay ku hadlay Sheekh Aadan Sugow Sufiyare oo usuuna uuse kana nuxsaday inay culimada Soomaaliyeed iyo geedka ku niqaashayaan sidii midooba lahaayeen waan laka bandhigow meel fagaare eh dood iyo indhanyiin culimada Soomaaliyeed.
Miithaaq iyo tacaahud rasmi ah oo ay isla galaan inuu maanta soo gaaray, inuu dhaqan galo oo ay culammada isku warsadaan, aan aada ugu faraxsanahay. Waa guul dalkan runtii uu aayi karo mustaqbalka Soomaaliyeed iyo midnimadii culammada ay horkacdo shirweynuhu labaad uu ku saabsanaa inuu dhaqan galay, uu miro dhalay muujinayso, dalkanna runtii ka qayb qaadanayso samata bixintiisii iyo waxyaabaha cawaa'iqda faraha badan oo ama daakhiliga ama khaarijiga ah oo dalka ka jirto, culammadu midnimadooda ay wax badan ka qaban karayso. Dabcan waa manhaj runtii rabbaani ah oo diinkeennu, kitaabkeenna iyo sunnadeennaba ay nagu tilmaameen naguna xoojiyeen midnimada mar walba in ay ummaddan islaamka.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa usuna goobta ku hadlay oo culimada Soomaaliyeed iska tilmaamay inuu midoobaan culimada oo midowtanaya taa shacabka Soomaaliyeed oo midoobi.
Taabacsan yihiin in ummaddu la isku furmo oo qofba qofka kale aqoonta iyo cilmiga uu dheer yahay uu ka faa'iideysto, biqadi nadar, isagoo oo aan fiirinaynin masaa-isha iyo furuucda la isku hayo aan fiirinaynin. Marka wuxuu kaloo gundhig u noqon doonaa dhismaha golihii sare oo isagana la rabo fataawida waddankeena kasoo baxaysa in lagu xadido, oo mashrabka iyo meesha dadku diintu ay ka qaadanayaan, siiba masaa-isha culculus ee ahlucilmiga iyo aqoonta durugsan u baahan. Dadka ahlucilmiga ahee Soomaaliyeed ee waraca iyo xalaal miirashada iyo aqoonta diimeed lagu yaqaano looga daba fadhiisto la doonayo inuu gundhig u noqon doono. Xeerkiisiina baarlamaanku hor yaallaa, waxaana rajaynaynaa mar dhow inuu gabagaboobo oo wasaaraddu intaa ay daba taagneed golihii wasiirada uu soo maray, haddana golihii shacabka ama baarlamaanka ayuu la yaalaa. Waxaana rajaynaynaa inuu si fudud ooga soo gudbo ayagana. Khulaasada iyo gebagabada warkayga, culimadu Sida nabigaba uu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, waa warathatu alambiyaa. Ambiyaduna waxay astaan iyo calaamad u ahaayeen midnimo, dad risaalo xambaarsan, naftooda intay ka fekeraan ay ka badnayd inta badbaadinta naf kaleeto ay ka fekeraan.
Ismaan Cabdullahi Ismaan Oska, Radio TV Garlaadi, Muqdisho.
Wasiir hore Ugaas oo markaasi sheegay in marnaba iyo gorgortan aan ku galaan jiritaanka iyo midnimada Koonfur Galbeed. Wasiir hore Ugaas Xasan oo waramay barnaamijkii Geedkii Koonfur Galbeed ee Warteelka Raadiyo weliba uu sheegay in marnaba iyo gorgortan aan ku galaan jiritaanka iyo midnimada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wasiirku weliba uu sheegay in dowlad mucaarad lan iyo markaasi indhisamaan.
Ila mahadsanta Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Su'aal kaftan ee ka weydiin doona Ugaas, dad mucaarada ka jirta geedka saaxiibada lahayti kuwa ka Baydhabo walbada ayaa isweydiiya ma ereen Ugaas Xasan isdhiibay maxaa filan?
Haye.
Ma ku jawaab su'aalaas?
Ma ku kooban ku jawaab awes.
Haye.
Mucaaradka reewnka waleeray doora oraa lahaa waana udu islaama seler aftarashadaas dheerta. Ana dowladda walaagay ee khaldanaydi sheegay, dowladda haansin ku khaldan haanga sida altosi eray, laakiin shakhsigo madaxweynaha Koonfur Galbeed 24 saac ini ana midabshay, kalarshay, qabiilshay, shakhsiyadiis ka mashquula aan mucaaradna mangaro. Madaxweyne Cabdicasiis walaa iskhaladi walan sheega public lanka sheega, caadina walanka sheega, waana in sheegani intii hor fadhani aan sheegani kumogna aan sheegani maaha, laakiin jiritaanka midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimadiyo madoona gorgortan buu. Marka haddii aan ini aan dalkay ha ka nagado dowladda Koonfur Galbeed aniiba wal ha ku dhisi, xildhibaankii ha dhisi kumadahay, wasiirshii warfaafinta ku hay, inana dabhan ka nagado dowladdii ana dhex ariga haddii isdhiibo wata haddee ana saas maga arago. Marka aan saaxiibaday waleen aragay dowlad mucaarad laan ma jarto. Madaxweyne Cabdicasiis wala mucaarada, Xasan Sheekh la mucaaradahay, adduunyada walaas mucaarada. Mucaaradada towal dhisaasoo madii dadsho sharaftiyo ee karaamadiyo la taabada siyaasadan ku weydiine hooba kursi fadaa inta kooya, hooba kursi laangayna arlada ku rooraya, dadsho iyo deegaansho ma difaacayaan, barrana kooyaan kursi weydiiyaan. Marka mucaaradada towal dhisaas inay haatoo muhiime, towal sheegas inay haatoo muhiime, towal ay dowladda ka khaldan dad la maamuso muhiime. Dowladnimada aana milihi ada milihidi ununoo wada leh, haddii halaawto unoo noo halaawas. Marka lankii aaminsan Waas Xasan kooyo inta kooy madaxweyne Cabdicasiis aan isdhiibi, Cabdicasiis aan maahay madaxweynegayo shalay aniga dowradi aragti iyo fikir siyaasi eh ka shal duwanaada kor xil oogaada kor barkay usii baa magacaada anin shalay usii baa dowradi anagoo xildhibaan ah madaxweynaha dowradi authority iyo naytay xilka wali ogolaaday in islankii usfadaan xilka ogaada lankii USA mahadiyona xilka USA ka reeb. Marka anoo xillaan ahaa na madaxweynaha asgoradaani anagoo us madaxweyne ingayaa Koonfur Galbeed us madaxweyne kuna aan wasiir shaan hasla shaqayn, anoo xillaan ahaa xilan haynana madaxweynaha saaxiibka tan isla jaralay, laakiin mucaaradad waltoosiyaas madaxweynaha anin shay walaa ku khaldanahay lamba aqla saliim ahoo mucaaradad saliim ay weydiiyowna walaa khaldan dowlad walan sheege, laakiin ini aan madaxweynaha i sharaftiis iyo natay shakhsiyadiis reer shay qabiil shay midib shay ka mashquul mana badan inay isu marka barra arlaada aniba madaxweyne ku nagada kor kan hata gayliyaayo siyaasadda meel khaldan ku gallay madii duruuftii hata jarti dadyay kahayn siyaasad ku dhaa weydiyaha gayliyahayon barbaaraadi ini madaxweyne ku nagada lafada. Marka mucaaradad wala dhisaas iyo muhiime, laakiin mucaaradad shakhsi ka mashquulas macna badan soo.
Beeshana siiye oo markaasi magaalada Baydhabo ka caleema saaray Malaaq Mayow Xasan Xuseen Ibraahim yanin faafaya qodobkaas.
Xaflad heer sare laga agaasimiya laka qabadii magaalada Baydhabo. Xafladan iyo laka caleemasaari nabadoon Mayow Xasan Xuseen. Caleemasaarkan iyo waliba ku qayb galay odayaalka beeleela, culmaawadiinkii oo dhalinyarada iyo haweenkii oo marti sharaf kale. Ugu horeyntii caleemasaarkan ayaa waliba ku hadlay odayaalka ku qayb galay caleemasaarkan Mayow Xasan Xuseen iyo anka hambalya iyoona markaasi ku duca xilkalindhiib intuusa Ilaahay la garab gala.
Walaanyoga reer Naasi badanya eleemi i madawiinu reer eleeme eleema usana badanya Ilaahayna kama hadiyo ee waykuwaa marayn iyo inta walba doordaayta marayn isii wala Yalla aray reediyu alaayo xaasil kulleyba dadka hadda war dooradooyan reer Marinu Ilaahay lakamaadi ugaaskuna dooradooy may la are mayo Xasanoo Huseena la are beelasaytow reer kun la araw reer Marin e yaa dooradooya unana ka taageerni sagaali siyada lankuweeri lan hadda geeg inta dhiman mal argaw turaato gudaantiya taarmaayo lafmadhew.
Malaagga la dooraday walaalkana ee ehelkaana ee garabkaana ee godob ahaan usuna salaame salaanta islaamka ka salaame. Lankii la dooraday Digil Mirifle la dooraday Allah ka dhag. Lan la dooraday jifida hoose la dooraday Ilaahay ma ka dhag. Dadkii jiiranku isku dhib badan yihiin. Ilaahay koo wal fayle fade, koo wal huma fade. Ilaahay male haddii isu Ilaahay ma dad wala hun le fadaasu gab galoon Ilaahay male usi bana kalaawe unagatoy dadki dadka wala fadaw oo fayle fadaw nagoy. Tan lamaad unu malaag ya dhiignay malaagna horta eelaya ku deeri lan samadoonga budokaad malaag deyi eelaya ku deeri jitikinga kaani siigidayni haddii unu siigidayni hatana faylaanta hatana siigidaynoy.
Walaalkii ku hadaldo kuwaasaydiyeedaha kiindhowaayaan kii dalshay iyo dadshay anfay Allah, iyo diintiisa anfay Allah kooweel. Walaala kiindoorida Digil Mirifle kiindoorida ma eelashay isbal kiindoor, laakiin may oo masti ah eelaya kasheeni, gaar ahaan Alxasan kasheeni eediyeeda kiindhowaaya.
Sagaaliseeda fadhiya nam maqaamkii lahay fadhiya ka salaami salaamta islaamka yasin salaame salaam bacdiye mayo asnoo sen dhoo mayatay dhudhu madaatay geegadin aska darsan indin mendil iska logo logo na hal kinshani mat faila may kinsa ilaa hamaraan iska baati ilaa baadiyan baati ilaa edeegdaati adu walaysaatun kabila masaadaata paanya fulka masaada kor bonka ya mandhaafo kor mandhaafo korta meelila rai dugaan du mandhaafo kor lugoyin inshallah lugoyda ina ka dawa lugoyda ka dawa may fadaane ilmeedeedana khilaafo badan jiraan haddana adiin ogdi Ilaahay ogyi may fadaane khilaafadkaas Ilaahay zuuliya adi zuulid may lakin doorday maqaamka eelay naasiye dhalasa mee 98 Digil Mirifle doorday Digil Mirifle shaqay 98 shaqay nankii qaldan garab shay qoboy nankii toosan garab joogtay walaalkiin dooray saasuma lamaada qof intii menkooska la oodo yoonay lishoortu may walisha adoon lagu bilaab shooro dhalasan diyaji kooleedi Digil Mirifle hadda 98 daaro may lambaanya khilaafo badana wadanka ka jiraan dad badan oo ilmadeer isgal laga jiraan isgalkaas adi hadhawaayto ka tanaasul fade wal kasta walkii kii qaadano ka garab galaan kii la dareeraan may fadaane dadkaas ini hadhawaayto dadka ka darta.
Maqsadkii oo maqaamkiisu leeya ka salaamanya salaam baadiye inta may laga doorday samadoomayo unina ay 98 Koonfur Galbeed lakuma kumule unina saasak ayni Ilaahay lanki gabiliya anfay dintiisa anfay diintiisa anfay halagu waala walgalanka daraan mala ogol walaalkanu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshada oo reer Eelay mayba lahaa malaaguu la dooraday oo reer mayleeraayus Dhalxasan doorade runtii hoobalan la shaqay oo garabjaylan surun oo bulshada reer Eelay guud ahaantii in garab surma runtii waa boqol. Soomaalida meeraasee farto shireediya foolma dhigaas faara biyaas maayo. Marka farshireediya marka hoob usunagada faarkas bisa bii koro, laakiin hoob isan garab nagatan iyo gaashaan nagatan runtii waajibaadkii usan lanka talagali ama lan igmadi markaasa usan ka shaqeey karo suubii karo. Marka mayba ka codsa guud ahaan Eelay oo inshal basnaan dhammaantiis mayba lahaa malaaga garab iyo gaashaan nagada waliyo wanaage kala shaqeeya wali humaagana may leeraay USA kala shaqeeya oo markaasay oo dadka ama shal tabii karo ama may leeraay us waxyaabaha shaljeynta eh ini taasna kala shaqeyta may leeraay us ka caawida tan kalena wanaaga ini kala shaqeyta taasa siin ka codsade beelu sadalan dooradii oo dhalasan eh oo runtii oo qeybasha shal duun iyona may ban lahaa malaaga ini heedin kala shaqeeyaan barnaamijka sidii us waajibaadka guda.
Haddii la shaqayna, garab siina, dhaqaalanka taageerne, waxyaabihii us markaasi oo doodaa us garablanka siina, runtii may waa ciidanka adagtay inuu is waajibaadshii gudo. Marka taas may kiirintaa si usan la shaqaytan iyo usan wanaagsanaaday. Sidii aba may lahayd lanka mas-uulka eh muhum, ma lanka mas-uulka eh muhum, laakiin may hunyi la taliyaal iyo xun oo usan la taliyaal iyo xumaadaan oo wanaag iyo faraan meelo fayl wala ku tusaan, runtii mas-uulka say may lahayd mas-uul xumaan leh. Laakiin ideologiga adduunyada aaminsanta cilmi ahaan lanka mas-uulka ma baxumaada koro leh, laakiin la taliyaal iyo hoo baxumaadan iyo xumaadeen. Marka la taliyaal shay may bala faday usana malaaga kelimadii malaaga ka jara. Marka usana may la ku faday dadka USA markaasay garbooshay nagdaayaan ama USA isticmaalo ama may la ray la taliyaalka dhigdo ini USA ka fiirsado.
Malaagadi hor tarugana kuga dhowaadase lugooyaha ku dhoow arlaadu geegi mariidi malaaga hatada booskii lakii doordahay awaamin baalow seerow baadiya seedo koren firiskoo gaben baaburjoo gaben meeli fadaayana maraaye hata geeg meelila fadaw mar marahayo adina saaslee ku dhawaadase hadhawaaw hadhawaaw walba dohow fadi hata geeg ma waa dadka naftijoba sasowka daayka may lere ma sugaas.
Hadhawaaw mayla faday arday tolkeedka dooradii inoo shaqaytona fade hoolitiida madi hor hoolitiida la galada jirtay saacadu bilaw hoolitiida gadaal marsiyaas tolkeedka dooriya mayla raaysiyan shaqaytana fade samdo hadhawaaw warna farta.
Ugu dambeyntii nabadoona Mayow Xasan Xuseen ayaa sheegay intuusan si cadaalad ee uusan ka shaqeeyo waa dadkii xilkan dhiibadana.
Intii aan ata tolkeena ka dhaladi hoolow inkuweerado ee manaha inhadmada kule Ilaahay akuweeri waana dalbadi mahayn dadka xukun deerka ama ka jarna way ka nagatay tolki ana ka dhaladi jecelsho yaa ku kooy ana raali ka nagadi alan tolaas tiis mataftol re waay tolka manaha kiindoorada oo kidi jelada dilka bahaato ni diida dhiiga sida hagaan ley tolka tolkisaasito inkuweeridi hooliyinka dhiibidi eed iidanka mahadsinye kolley banan walaasa liinsaari walaas aadi hayn yaa liinsaari oo ulaaskaas may baashaano kore adduunya aakharba ka beelii kor hoob adaalad bagnagana oo aqliga aan shagaysin oo daacad iyo samafal aan shagayn wayba nagadaase dhan adduunya aakharba beelaya nagadaas. Ilaahay kiima oo weera Ilaahay gafuur rahiim ee waana into ayasan Ilaahay markii walkastaba Ilaahay dhiya kasuur galaan Ilaahay magan galeenin in Ilaahay garaboo sii laysaanka iyo fayl qaati ini lan oo dadyayn roong dalyayn roong islaamkan roong ini aanu Ilaahay oo weera. Sida la sheegay 98-ka Digil Miriflaaga sheegi iigu hortayban hadalay insha Allahu sidii oo sheegan yaa waajibi ini ana fuli yaa diyaaran ahaa insha Allah.
Ibraahim Cabdiqaadir, Warteelka Arlaadi, magaalada Baydhabo.
Intaas landoorkii gudo ee warteel karlada ahayn landoorka banaanka warkaananka door koronaba baa kumid ahaa dhinidii dagaalmaha Suudaan oo markaasi dagaal xoogan isu dhex maray. Ciidamada dalka Suudaan ayaa weliba ay bilaaban weeraro culus oo kudhinaya ciidamada iyo isku hor jeedan ee RSF, iyadoona bartilmaameedseen goobo iyo kumid ay tihiin caasimadda oo yeelamayeen 17 bilood kahor markiisu bilowday dagaalka. Ciidamada dowladda ayaa weliba duqeymo cirka iyo madaafiic iyo ka garaaceen fariisimo RSF ee magaalooyinka Khartuum iyo Baxri. Goobroogayaal weliba ay ka waramayeen duqeymo xoogan iyo weliba dagaal culus, iyadoona ciidamada xoogga dalka iyo la dagaalamayeen xan RSF. Dagaalkii kooyay iyadoo la kuwada inii hogaamiyaha ciidamada Suudaan Cabdulfataax Al Burhaan uusa khudbadiisu ka jeediyey shirka guud ee Qaramada Midoobey ee New York. Guud ahaan warkiira waanada warteel karlaada aysan kula darata milasani kiganacska hasin saar waan isna dirasay Injineer Maxamed Bakare in farsamay tan iyo warkoo dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.